Dhammaan mar kale intiina ka soo qayb gashay munaasabaddan aad iyo aadka u weyn, waa idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina, intii safarka ku timid iyo intii joogtayba. Sharaf bay noo tahay, aad iyo aad bay maanta nagu tahay fursad weyn inaan halkan isugu nimaadno, munaasabaddan ku qabanno loogu talagalay maalinta munaasabaddan ku astaysan ee 5-ta Juun, 5-ta Juun ee maalinta deegaanka adduunka. Inaan halkan maanta lagu qabtay sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka reer Galmudugna aan meelay joogaan ba isku bogaadinaynaa in loo doortay haddana in lagu qabto maalintaas Galmudug lagu qabto oo loo doorto degmadan Cadaado. Waxaan leenahay iyadana waa fursad weyn oo aan helnay oon ku guulaysanay oo aan isku bogaadinayno. Waxaan u mahad celinaynaa maalintan ama hawshan la dagaalanka nadaab guurka cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan rabaa halkan aan si gaara uga xuso, ugu mahad celiyo kambaniga hadda beertan iyo dhirayntan iyo meeshaan laga qaybiyey oo laga wasacay geed dhirtaa faraha badan ka shaqeeyey, Aadal iyo madaxdiisa. Waa inahda waa mahadsantihiin, dadaal fiican baad bixis muujiseen, waana ku bogaadinaynaa, waana garab taaganna. Mudanayaal iyo madow, waxaan dhammaan dadka reer Galmudug ugu baaqaynaa inaan isu taagno la dagaalanka nadaab guurka oo aan ka shaqayno beerista dhirta iyadoo loo isticmaalayo meel walba oo ku habboon, hadday tahay beer, hadday tahay guri, hadday tahay jardiin, iyadoo la samaynayo, taas oo ay ku jirto caafimaadkii ku jiro, cimiladii sida ay isu beddelaysa adduunka iyo sidii loo xaqiijiyey manaafacaadka ay leedahay dhirti dhirbeeristii aan ka faa'idaysanayno. Runtii waxaan rabnaa inaan idhaahno qof kasta oo reer Galmuduga meel uu joogaba waa inuu geed beero. Ardayda, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaan waa in la beero geeda, waa in la beero. In la beero keliya maana, waa in la dhowro oo la ilaaliyo oo laga shaqaysiiyo oo meel walba oo ku habboon looga shaqaysiiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa halka inaan uga faa'idaysano in la joojiyo, lala dagaalamo jarista dhirta, kuwa nooc walbay u jaraan oo ay ugu daran tahay kuwa dhuxusha ka sameeya. Nin qofka dhuxul jara oo dhuxul ka sameeya, iyadoon ognahay in laga maarmi karo oo la haysto fursado kale oo wax lagu shito, wax lagu samaysto, inuu dhuxul jara ka door geedkii jaro dhuxul ka sameeya ka doorbidaya, wuxuu la mid yahay cadowga argagixisada la mid yahay. Waxaa mamnuuc ah oo dhammaanteen isu dardaarmaynaa qof kasta oo soo arka ama ogaada ay tahay inuu xil iska saaro, soo sheego, in la qabto, la joojiyo, lala dagaalamo, lagu ciqaabo qof kasta oo jara geed, gaar ahaan kuwa dhuxulaysiga sameeya. Maalintan oo maalin weyn ah, mar kale waxaan runtii reer Galmudug isku bogaadinaynaa inay munaasabadii loo doortay markii Soomaaliya tahay 5-ta Juun munaasabadeedii lagu qabto Galmudug. Waxay noo tahay sharaf, annagana waxaana laga rabaa dadaalkeedii iyo inaan ka soo baxno doorashadaas. Deegaanada oo dhan dhammaan sidaasaan dadaalkaasaan faraynaa, dadaalkaasaan faraynaa. Wasaaraddana waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo howlwadeennada iyo dhammaan wasaaradda sida ay u guteen waajibaadkooda oo ay runtii uga soo baxeen oo dadaalka u muujiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dowladda federaalka ah oo leenahay waa mahadsantihiin dadaaladiina si guud iyo midaad maanta nagala soo qayb gasheen munaasabaddii 5-ta Juun in lagu qabto Galmudug aad naga soo qayb gasheen. Inta way kaga mahad celinaya dhammaan. Waxaan leenahay, waxaan meel walban joogno Soomaali guud ahaan, galaan reer Galmudug leenahay, waa noo beedbeeris beertii, jardiinkii, meeshii ku habboonayd, meel walba in la beero ayay noo joogtaa.
Galmudug geedo badan kama baxaan aan ku xifaalay jiray. Galmudug oo green waa tan arka. Reer Galmudugna waxaan leenahay saas wada dhiga diyaa yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.